Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtana Magool Media ayaad nagala socotaan. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, Maraykanka iyo Shiinaha oo si ba-an ugu dagaalamayo wadanka Nigeria. Fariintii dhowaanta ka timid madaxweynaha wadanka Maraykanka mid ka adag ayaa hadda dul huwanaysa xukuumadda Washington. Ma dhaba inuu madaxda Maraykanka iyo Shiinaha ay ku dagaalami doonaan qaaradda Afrika? Nigeria maxay dareemaysaa? Guud ahaanba wadamada Afrika, si gaara galbeedka, warar ayaa kasoo kordhaya dagaaladii wadanka Suudaan. Dusha ayaan ka mari doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad mahadsantihiin. Mar walba ka mid noqoda saaxiibada iyo Magool Media ka dhigta saaxiibkiina. Soo dhawaada mar kale. Iyadoo maalmihii u dambeeyey wasiirka difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ay hanjabaadyo adag ay hawada u mariyeen wadanka Nigeria, ahna kan ugu dadka badan ee ku yaala qaaradda Africa, ayaa 48-dii saaca lasoo dhaafay welwel xoog leh iyo hadalhayn la yaab leh ka abuuray baraha bulshada iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee lagu falanqeeyo siyaasadda. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa uga digay inay suurtagal tahay Nigeria in faragelin military ku sameeyo. Waxa uuna ku andacooday madaxweyne Donald Trump in xukuumadda Abuuja aanay wax dan ka gelin dadka aanay muslimka ahayn, islamarkaana lagu xasuuqayo siyaasada Maraykanku hadalka u dhigaya gudaha wadanka Nigeria. Waxa uu sheegay in militariga wadanka Nigeria iyo madaxda wadamadaasi bal ku guuldaraystay inay difaacaan masiixiyiinta ku nool wadanka Nigeria. Waxa uu sheegay in tallaabo militari ay miiska saaran tahay. Waxaa kaloo jirta sidoo kaleeto iyadan in wasiirka difaaca ee wadanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Hegseth, isaguna uu fariintaas lamida gaarsiiyey, sida ay daabacday wakaalada wararka TASS ee wadanka Ruushka laga leeyahay. Inkastoo hanjabaadihii u dambeeyey ay ahaayeen kuwa si weyn warbaahinta caalamka iyo siyaasadda dunidaba falanqaynteeda lala yaabay in hadda Maraykanka uu hanjabayo wadan ku yaala qaaradda Afrika, kaasoo qudhiisa iska daaya awood military iyo xogo kale, xitaa dadkiisu ay gaajo u dhimanayaan. Markii fariintaas ay gaartay xarumaha diblomaasiyadda warbaahinta caalamiga ah, dunidana si weyn ay u falanqeysay kadib, xukuumadda Beijing, si gaara madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping, ayaa fariin qallafsan goordhow warbaahinta la wadaagay. Sida uu tabinayo afhayeenka arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha Mao Ning, ninka la yiraahdo, ayaa yiri: "Maraykanka waxaan kaga digaynaa inuu isku dayo tallaabo military oo laga qaado wadanka Nigeria. Xukuumadda Beijing kama aamusi karto fadqalada iyo dhibaatooyinka xukuumadda Washington ay ka sameynayso qaaradda Afrika," ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha. Xukuumadda Beijing ayaa tiri wadanka Nigeria waa mid ka mid ah xulafada ugu muhiimsan ee xukuumadda Beijing ay ku leedahay qaaradda Afrika. Ma dayaci doono saaxiibada iyadu gobolka. Washington waxaan kaga digaynaa tillaabo military oo laga qaado wadanka Nigeria, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha. Durbaba waxaa bilaabatay in labadu hogaamiye ee dunida ugu sarreeya, kan ugu dadka badan, sidoo kaletona wadanka Shiinaha ah kan labaad ee dhaqaalaha dunida ugu badan, ay hanjabaad hawada ay soo mariyaan. Tani markii uu talada yimid madaxweynaha cusub ee wadanka Maraykanka Donald Trump, waxaa xiriirkoodii si baan u xumaaday Shiinaha iyo wadanka Maraykanka. Dunidu hadda waxay u kala baxday koox taageersan Maraykanka iyo Israa'iil iyo xaaladoodu ay aad u liidato, iyo sidoo kaleeto Shiinaha, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo wadamo badan oo muslimiin ah, kuwaasoo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka hadda u arka in dunidu ay doonayaan gumayso cusub in la geliyo. Fariinta ka timid dowladda wadanka Shiinaha xukuumadda Washington, inkastoo aanay ka jawaabin, haddana ma dhayalsan doonto. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Afrika iyo kuwo kale oo caalamiya iyo kuwo gobolka ah ayaa warinaya in mar labaad hardanka uu ka bilaaban doono qaaradda Afrika, kaasoo u dhexeeya xukuumadda Washington iyo saaxiibada bariga oo Ruushka iyo Shiinaha ay hogaaminayaan. Marka laga hadlayo qaaradda Afrika, inta badan hadda wadamada reer galbeedka waa laga daalay musuq maasuqa iyo gumaadka dhinaca weerarada maskaxda ay ku hayaan madaxda Afrika. Galbeedka Afrika oo muddo ka badan 100 sano amaba ku dhow ay wadamada Faransiiska, Maraykanka iyo saaxiibo kale oo reer galbeed ay saameyn xoog leh ku lahaayeen ayaa guud ahaanba laga ceyriyey ka gadaal markii talada ay la wareegeen wiilal dhalinyaraha ugu horeeyo Ibrahim Traore Cabdiraxmaaniga wadanka Nigeria la wadaagay. Wadanka Niger talada isaguna qaab military kula wareegay. Saldhigyadii militariga wadamada reer galbeedka ay ku lahaayeen galbeedka qaaradda Afrika ayaana gebi ahaanba hadda haawinaya. Wadanka Nigeria waxay ka mid ahayd kuwii Afrika marka laga hadlayo ugu nacamleynta badna wadamada reer galbeedka, waxaana si gaar ay ahayd gacanta midig ee wadamada reer galbeedka oo Maraykanka iyo Faransiisku ay ugu horeeyaan. Hadda xaaladda ma aha tii shalay. Waxaa muuqata dunidu in dagaal loo durbaantumayo, iyada oo xukuumadda Washington waaxda Pentagonka Maraykanka hadda loo bedelay wasaaradda dagaalka. Dhinaca kale, gabadha dhowaantan abaalmarinta Nobel Peace Prize ku guuleysatay ee wadanka kasoo jeeda la yiraahdo.
Venezuela ayaa iyana goordha waraysi bixisay. Waxay sheegtay inkastoo waraysigaasi uu dheer, haddana qodobadii ay ka hadashay waxaa ka mid ahaa inay isu diyaarinayso in talada wadanka Venezuela ay kala wareegto madaxweynaha talada haya ee Master Nicolas Maduro. Waxay tiri, inkastoo hadda la joogo, bay tiri, xaaladihii ugu dambeeyay ee wadanka Venezuela, haddana waxaan qirayaa, bay tiri, in xukuumadda Venezuela ay tahay kuwa mid taageeraysa xoogaga Xamaas iyo Xisbullah. Waa mamnuuca arrintaas, inta badanna ma suurta gasho, inkastoo aragti ahaan ay uu diidan yahay madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro aragtooyinka ku saabsan dagaalada iyo tan Maraykanka ee ah aniga aan ku xukumo, adiguna ahaw qof taladeeda qaata, ayaa hadda la warinaya ama la rabaa in qoorta loo geliyo in wadanka Venezuela ay ka dagaalamayaan xoogaga gobolka Bariga Dhexe ugu itaalka badan ee Xisbullah iyo ururka Xamaas. Arrinta waxaa la warinaya in gabadhan waraysiga ay bixisay u muuqanayo sida xukuumadda wadanka Maraykanka isugu dayayso mar un faragelin military in lagu sameeyo wadanka Venezuela. Hase ahaatee, madaxweynaha awooda badan ee dowladda Ruushka Master Vladimir Putin ayaa isaguna xukuumadda Washington ugu digay in aqalka cad uu madax gacmaha saaran doono haddii weerar military lagu qaado wadanka Venezuela. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa saaxiibadiisa Texraan, Beijing iyo Moscow u dirsaday gurmad degdega. Haddana militariga wadankaasi heegan buuxa ayuu ku jiraa. Dhinaca kale haddii aynu eegnana dagaaladii ugu dambeeyay wadanka Suudaan, waxaa la warinaya magaalada la yiraahdo Al-Shifar weli in dhibaatooyin xoog leh ay ka jiraan, iyadoo in ka badan 100,000 oo qof oo gobolkaasi ku sugan la warinayo xaalad adag inay ku jiraan. Kooxda Dacmu Sariic la yiraaha ee ay taageeraan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa weli dhibaato xoog leh ka wada waqooyiga wadanka Suudaan. Dhinaca kalena, xogaga milatariga wadanka Suudaan ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhani ayaa iyaguna wada iskuday milatari oo mar kale gobolka lagu weerarayo. Kooxda Dacmu Sariic ayaa u diiday dadka shacabka inay ka baxaan intii ku hartay magaalada Al-Shaafar la yiraah ee ku taalla waqooyiga gobolka Daafuur la yiraahdo. Sidoo kaleetona in ka badan 100,000 oo qof oo ku sugan gobolkaas ayay kooxdu diiday inay isaga cararaan. Baahi daran iyo xaalado adag oo dhinaca caafimaadka iyo tan aadantinimada la xiriira ayaa laga soo warinaya waqooyiga wadanka Suudaan. Dagaalada la isaga hor imaanayo iyo sidoo kaleeto duqiimaha military ayaa marba marka kasii dambeysay kordhaya. Xukuumadda wadanka Masar iyo Eritrea iyaguna sheekada ay cirka kala socdaan waxaa la warinaya inay isku dayayaan taageero military oo la siiyo madaxweynaha talada haya wadanka Suudaan ama afgembi ku qabsaday General Cabdulfataax Al Burhani. Inkastoo hadda xukuumad wadanka Suudaan ka dhisan yihiin laba xukuumadood oo laba kal jenaraal ay kala hogaaminayaan, inkastoo marka la eego dagalo kooxdiisa Dacmu Sariic ay yihiin kuwa sidii bahalada dadka shacabka oo cuna. Isku soo wada duuba, guud ahaanba dunida waxaad moodaa in hadda dagaal ay fooda la isdarayo, mid awood badani mid aan awood lahaynba hadda waa la isu dhaaranaya. Inkastoo wadamada reer galbeedka lagaga adkaaday dagaaladii ka dhacay qaaradda Afrika, haddana weli Washington iyo xulafadeeda weli maya ayay leeyihiin.